بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 214aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaa baynu kusoo jiray dhexdiisii. Baabu man jamaca asadaqata wa acmaal albiri. Wuxuu baab yahay fadliga iyo khayrkii wanaaguu leeyahay ruuxii isku daree kulmiyey sadaqada iyo acmaasha khayrka ah. Khayr iyo wanaag badan iyo sadaqa ninka isku daray ajirkiisiiba uu baab yahay fadligiisii. Xadaanii Abu Taahir Axmed bn Camr Almisri wa Xarmalat bnu Yaxya Tujiib Almisri, wallafdu liabi Taahir, lafdigan sheegayana Abu Taahir baa iskale. Qaala labadaa sheekh waxay yidhahdeen: xadaana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahb bn Muslim Alqurashi, akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shahaab Azuhri, Muxamed ibni Muslim, can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man anfaqa, qofkii baxsha, zawjayni laba shay, zawjayni laba shay, man anfaqa, qofkii bixiyo oo sadaqaysta, zawjayni laba shay oo fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa ku bixiya. Zawjaynkaasi wixii isku midab, isku nooc ah ayaa zawjaynka la yidhaahdaa. Laba neefoo geela, laba lo'a, laba adhi a, laba faras, laba dameeroo kale, laba addoon, wixii maal ah ee lamaano ah ee laba laga baxshaa zawjaynka la yidhaahdaa. Xadiidka Abidar ayaa macnaha fasiro markii nabiga la weydiiyey ee lay: "Nabi Alla, wamaa zawjaan? Zawjaanku muxuu yahay?" Nabig wuxuu yihi: farasaani min khaylih, baciiraani min ibilihi, cabdaani min raqiiqihi. Laba faras oo fardihiisa ka mida, ama laba neefoo geela oo geeliisa ka mida, ama laba addoon addoomihiisa ka tirsan. Wa fii riwaaya: man anfaqa zawjayni min maalih, laba shay oo isku muunad ah ninkii bixiya fii sabiili illaahi. Daasna waa laisku maandhaafayo, ma jihaad baa laga wadaa mise fii sabiili illaahi waxaa loo jeedaa fii sabiili albiri waataacaat? Oo waxaa loo jeedaa ninkii laba shay oo isku mida oo hantidiisa ka mida sadaqaysta kuna bixiya waddo khayr ah, meel wanaagsan ku bixiya. Macnahaasaana raajixa min xaytu daliil. Jihaadka lagu fasiray oo khaasa, si caamana waa loo fasiraa oo loo jeedo man anfaqa zawjayni fii talabi thawaab illah, fii talabi thawaab illah, ninkii bixiya laba shay oo xoolihiisa ka tirsan una bixiya Ilaahay aad ajir iyo khayr kaga heshid. Nuudiya, qofka asaga waxaa looga dhawaaqaa fi ljannati, jannada laga naadiyaa. Riwaayada Bukhaari: nuudiya min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda looga yeedhaa. Jannada markuu ku soo baxo uu gelayo ayaa albaabadeeda laga naadinaya, loogana gacan haadinaya. Waxaana la odhanayaa: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, haadaa khayrun, albaabkana khayr badan. Khayruntaa marka inay ismu tafdiil tahay iyo inaysan ahayn oo ay tahay waa wanaagsan yahay, labadaa macnaba waa la maraa. Xaafidkuna wuxuu rajaxaa inuusan ismu tafdiil ahaynoo loo jeedo albaabkan waa wanaagsan inaad ka soo gasho, ee ma aha kuwa kaluu ka khayr badan yahay ma aha. Haadaa, albaabkan aan kaaga yeedhayno, khayrun, waa wanaagsan yahay. Watanwiinu markaa litacdiim, tanwiinta khayrun la geliyeyna tacdiim iyo weynayn bay keenaysaa oo laga wada. Yacni malag walba albaabka jannada uu taagan yahay iyo wuxuu jecel yahay addoonkan inuu ka soo galo oo waa ku soo dhowaynaya, waa karaamaynaya, tacdiim iyo marxabayn weeye. Addoon walba, malag walba wuxuu leeyahay albaabkaygan anugu aan joogo inaad ka soo gashaa yaa fiican. Faman kaana min ahli salaa, ninkii salaada sunnada badin jiray, duciya, waxaa looga yeedhayaa min baabi salaa. Yacni faman kaana min ahli salaa, salaada sunnada ninkii ku dadaali jiray ee salaada sunnada badin jiray baa loo jeedaa, ma aha salaada faradka. Waalxadiidu cala aslihi walitlaaqu yunazalu cala alqawaacid asharciya. Shareecadu markay wax idlaaqdo, curfigeedii iyo qawaaciddeedii baa lagu dejiyay. Hadalka mutlaqa ah een dabranayn halkaasaa lagu dabraa oo lagu seeteeya. Maxaa yeelay waajibka ninkii la iman waaya albaab janna looga yeedhi mahaye, waxaa badan in looga yeedho albaabada naarta, abwaabu jahannama kaa looga yeedhahaya. Idan faman kaana min ahli salaa, Salaadda sunnada ninkii badin jiray ee acmaasha kalaa salaaddu ay kaga badnayd, duciya, waxaa looga yeedhayaa min baabi salaati, albaabka jannada ee salaaddu ay ku qoran tahay. Waman kaana min ahli aljihaad, ninka acmaasha khayrka la iman jiray laakiin jihaadka asagu badin jiray ee ku caanbaxay inuu mujaahid yahay, ghazaa, ilaan ruuxa muslimka asagoo qur-aanka akhriya oo sadaqada baxsha oo acmaasha kale ku fiican ayuu wuxuu ku magac bixinayaa khayr khayrarka ka mid ah, shay wanaaga. Ninkaas salaaduu ku fiican yaad maqlaysaa, ninkaas sadaqaduu ku fiican yahay, hebel qaraabo xidhiidhintuu ku fiican yahay, ninkaa waa runlow, ninkaasi waa nin dadka cafiya, ninkaa tawakul iyo dulqaad. Nin walba waxbuu ku caanbaxaya oo ku magac bixinaya. Meesha marka kuu badan ee haalibka kuu ah ayaad u iilanaysaa. Faman kaana min ahli ljihaad, ninka haalib uu ahaa camalkiisu jihaadka iyo gaalada iyo cadowga in la iska celiyo, duciya, waxaa looga yeedhayaa min baabi aljihaad. Marka ama fardu kifaaya ha noqdo jihaadku, marnaba asagu sunna ma noqdo. Jihaadku sidiisuba mutlaqan ama waa fardu kifaayo ama waa fardu cayn, sunna ma noqdo. Waman kaana min ahli sadaqati, sadaqadii sunnadeed baa loo jeedaa, sadaqadii sunnada ahayd ayaa loo jeedaa. Ninkii sekada asagu ka taga asagu waa saaxiibu kabiira, ma ammaano, waa maxalu dammin buu taagan yahay, waa in la cambaareeyo haddaan la takfiirininba oon abwaabta jahannama looga yeedhin. Waman kaana min ahli sadaqati, sadaqada sunnada ee tatawuca ninkii ku dadaali jirayna ama ku caanbaxayna, duciya, waxaa looga yeedhayaa min baabi sadaqati, sadaqada albaabkeeda. Waman kaana min ahli siyaam, soonka sunnadaa ninkii badin jiray, soonkii waajibka kii ka tegay ma ah ama soomi jiray ma ah, maxaa yeele muslimiintoo dhan ayaa soonka waajibka ah sooma oo sakada waajibka ah bixiya oo salaada waajibka ah tukada. Dadkan laga hadlahayana waa dad fara ku tirisa oo muslimiinta ku yar. Dadkan laga hadlahaye albaabada jannada intaba looga yeedhayo waxaa weeyaan, ama albaabka goonidaa looga yeedhayo, waa dad ku caanbaxay muslimiintana wax dheer oo sunno ku caanbaxay ama fardu kifaaye laga tegay ku caanbaxay ama farda dayacay ku caanbaxay wey. Waman kaana min ahli siyaami, ninkii ahaa ninkii ka mida dadka soomka badiya sunnada ah, duciya min baabi alrayaan, albaabka cokanaanta iyo dheragta ayaa looga yeedhahayaa ee lagu anbaxayay. Qaala Abubakr Asidiiq wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu, amiiru lmuminiin wa khaliifatu rasuuli illah: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi min daruuratin, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: nacam, waarjuu an takuuna minhum. Wuxuu yidhi saxaabigu: maa calaa axadin, maa daruuratun calaa axadin. Maadaas ismigeedii waa mu'akharka dambe daruurada ah, mintuna waa waxaa loo kordhiyey lilmubaalagati walistiqraaq. Maa daruuratun dhib, maa dararun wey, wax dhiba ma hayo iyo tacab iyo mashaqo iyo mushkila ma haysato, calaa axadin ruux dushii ma ahaanin, kaasoo yudca looga yeedhayo min tilka alabwaab, albaabada aad soo sheegtay nabi, albaabka salaada, midka jihaadka, midka sadaqada, midka soonka, qofkii looga yeedhay mid un ka mida, ninkaa wax dhiba ma qabo, waa nin guulaystay. Nabi Allow, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa: fahal yudcaa axadun, axad ma looga yeedhayaa min tilka alabwaabi kulliha, abwaabta aad soo sheegtoo dhan nin looga gacan haadin ma jira, oo markuu saa u soo baxo albaabka sadaqada looga yeedhi, oo midka laga yeedhin hayo qaraabo xidhiidhiska, oo midka jihaadka laga yeedhin laga naadin, oo midka salaada laga naadin, oo midka soomka laga naadin, nabi Allow, ma jira? Qaala rasul sal rasuulku ilah wuxuu yidhi: nacam, ha, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad noqoto, minhum, miman yudcawna min tilka alabwaabi kulliha. Alrajaa'u min Allahi wa rasuulihi waaqicun laa maxaalatay dhan culummadu. Alrajaa min Allahi wa rasuulihi waaqicun. Hadduu rasuulku waxaan rajaynayaa yidhaahdo ama alle yidhaahdo, waxaa weeye waa shay lahuboo dhacaya weeye, gadaal bayba ka iman doontaa. Xadiidka macnihiisa waxaa kuu caddaynaya intan waa miihaal. Afarta baabee la sheegay, afar albaab baa la sheegay: salaad, jihaad, sadaqa iyo soom baa la sheegay. Jannaduna sideed albaab bay leedahay, sideed albaab. Afarta kalee maqan axaadiid kalaa tilmaantay. Albaabada waxaa ka mid a baabu tawba, ruuxii toobadda ku caanbaxay markuu khaldamay inuu toobad keeno, dunuubta sakhaa'irta ah, kabaa'irta kulli inuu ka toobad keeno ku caanbaxay. Albaabka dadka cafiya ee cadhada qariya ee urkisidaalka aan lahayn Ee ruuxuu ku khaldamay iska cafiya ee qalbigasan albaab goonaa looga yeedhaya. Waxaa ka mid ah albaabka dadka raalliga ku noqda Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Albaabba marka dhowr ayaa jira. Albaabka afraad waa tawakulka, tawakulka cala Allah. Afarta albaab xadiid kalaa ku daray, sideeddu marka saasay noqonaya. Idan sideedda albaab marka la sheego waa sideedda albaab ee jannada, laakiin acmaasha iyo marka la fiiriyo waajibaadka iyo sunanka shareecadu inoo jidaysay boqolaana albaab wey, waa boqolaana albaab bay noqonaysa. Ila intaasoo nooc wey shareecadu. Daahirkan wuxuu keenayaa camal walboo khayr ah ninka ku caanbaxay albaab gooni ah yaa looga yeedhayaa. Marka albaabadu waa miaale, ma aha xasri, ma aha, waa xasri ma aha. Riwaayada Axmed oo xadiidka iyadu waxay odhanaysa likulli ahli camalin baabun yudcawna minhu bidalika alcamal. Tanaa marka caddaynaysa inay tahay likulli ahli camalin, camal kastoo khayr ah, camal walboo wanaagsan, ciddi ku caanbaxday albaab bay leedahay looga yeedhayo oo camalkii asagaa lagu naadin lagu magacdhabi. Biriga iyo ixsaanka, silada qaraabada, qur'aan akhriska, howlaha ikhlaaska, sidqiga, albaab walba iyo camal walba wanaagsan albaab gooni u yeelanaya. Riwaayada Axmed baa faahfaahisay likulli ahli camalin baabun yudcawna minhu bidalika alcamal. Marka macnuhu sidaas wey. Xadaثnii Camr الnaaqid, Camr Muxamed ibn Bukayr الnaaqid, walxasan ibn Caliy alxulwaani wacabd bnu Xumayd alkisi ama alkashina waa la yidhaahdaa. Qaaluu waxay dhaheen jamaacadaasi xadaثna Yacquub wahuwa ibn Ibrahim bnu Sacad alzuhri, xadaثna abi, aabihi waa Ibrahim bnu Sacad, hadda ismarayseen, ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri, can Saalix ibnu Kaysaan alghifaari xa waxadaثna Cabd bnu Xumayd xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنعاني أخbarna Macmar ibn Rashid Abu Curwat alyamani, kilaahuma, labadoodaba, kilaahuma yani Saalix iyo Macmar, kilaahuma can الzuhriyi, Zuhri bay ka qaateen biisnaadi Yunusa, sanadkii Yunis een hadda marayn. Yunus dhowr qaab baa loo akhriyaa, siday Soomaalida u akhriday iyo in nuunka la godo waa la akhriyaa. Yunis iyo Yunus labada waa la yidhahdaa. Waa dhowdba wadaad yimid, wuxuu uhi: "Sheekhow, magaca Yunus si khaldan baad u akhridaa. Hee, Yunus baa la rabaa inaad tirahdo, ya-da godo, nuunkana godo." Maxaa ka hoos baxday? Yunisna inay saxan tahay iska ogaada. Siday Soomaalida u akhrina waa sax, sida kalena waa sax. Kilaahuma can الzuhri biisnaadi Yunusa ama Yunisa wa macnaa xadiiihi, yani labada wadaad Macmar can الzuhri iyo Saalix ibnu Kaysaan can الzuhri waxay mutaabacaynayaan buu sheekhu ku leeyahay wadaadka hore Yunus ibnu Yaziid alayli ah can Shihaab الzuhri wa macnaa xadiiihi, xadiidkiisa macnihiisi bay sheegeen oy wariyeen, laakiin lafdigiisa ma aysan warinin. Waxadaanii Moxamed bn Raafic القشيري النيسابوري حدثنا محمد بن عبد الله بن الزبير أبو أحمد الزبير، wadaadka la odhan jiray caanka magaca ku ahaa weeye. Xadaثna Moxamed بن Cabdillahi بن الزبير أبو أحمد الزبيري, waa faracii iyo warasadii Zubayr bn Cawaam weeye. Xadaثna Shaybaan ibn Cabdالرaحman التميمي xa وxadaثnii Moxamed bnu Xaatimin ibni Maymuun الsamiin, wallafdu lahu, lafdiga aan sheegi doono Moxamed bnu Xaatim baa iskale ee ma laha Moxamed bnu Raafic. Wuxuu yidhi marka xadaثna Shabaaba ibnu Sawaar almadaa'ini xadaanii, waa nin iqa ah oo xaafid ah, laakiin xoogo bidcat lirjaa baa lagu duraa. Xadaثna Shabaab ibnu Sawaar almadaa'ini waa ninkii badan aynu tilmaami jiray inuu leeyahay weliba nadariyad khariban oo irjaaga ku soo biirtay, oo waagida markuu arkay fuqahadu iyo ahlulxadiidku say u caydhsanayaan murji'ada, ayuu isagu wuxuu yidhi: "Aliimaanu qowlun wa camal, aliimaanu qowlun wa camal," buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Maxaad ka wadaa?" Wuxuu yidhi: "Annutqu bishahaadatain waana qowl waana camal," buu. Jugjug meeshaada joog weeye. Wixii lagu haystay murji'at alfuqaha muxuu ahaa? Inay yidhaahdeen sharaa'icdu iyo acmaashu waa min sharaa'ici aliimaani wa muqtadayaatihi, ee ma aha min xaqiiqati aliimaani wa musamaah, kama tirsano ama juz min aliimaan ma aha bay diidanayeen. Asna intin buu la yimid oo wuxuu yidhi shahaadatu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah waa maxay? Waa qowlun wa camalun. Anutqu bishahaataynka oo qowlka keliya ahaa buu laba qaab nooga dhiga. Marka Axmed wuxuu yidhi, wuxuu la yimid bidca sayi'aha, la iska ilaali. Ninka Axmed ka digi jiray wey ninka Shabaab bin Sawaar almadaa'in. Xadaanii Shaybaan Ibn Cabdiraxmaan التميمي can Yaxya bn Kathiir الطائي can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق ruuxi bixiya zawjayni laba nooc, laba muunad ama laba neef, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixiya, dacaahu waxaa u yeedhaysa ninka asaga ah khasanatu ljannati, jannada albaabadeeda malaa'igta haysa u yeedhaysa. Kullu khasanati baab, baab walba albaab kasta ee joogahoodid baa u yeedhaya. Baabu kulli khazana ama kulli khazanati baab baa u yeedhaya. Maqluub inuu yahay laga yaabaa buu xaafidku oo qalbi uu ku jiro, dhibba ma laha. Macnuhu waxaa loo jeedaa uun albaab buu malaa'igtii taagnayd ee khasanada ka ahayd ee ilaalinaysay ee lagu aaminay baa yaa kugu dhawaaqi oo kugu gacan haadin. Maxay odhanayaan? Ay fulu, ay yaa fulaan, hebelow, halkan kaga soo gal, kobtan imow. Ay fulu, yacni waa luga fii fulaan, yaa fulaan meeshaad odhan lahayd waxaa bannaan ama ay fulaan aad dhihi lahayd inaad tidhahda ay fulu, waa luqatun fii fulaan, hebelow, waryaa oo kale. Haddana maxay dhamee waa fulaantii oo la tarkhiimiyey, kadibna calaa hayr alqiyaas lagu keenay. Yaa fulaan haddii la tarkhiimiyo qaybta dambe la gooyo, nuunka la gooyo ama alifta lala tagayo nuunka, laanka in la kordhagay dhibayahay oo yaa fala la yidhahdo, fala la yidhaahdo ama fula la yidhaahdo, oo laanka ila meeshu xaraka u dambaysa lagu daaya. Almuhim inay luqa fii fulaan tahay baa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen waa munaada murakham ah, tarqiimkana waa taqaanaan oo qaybta dambe la goyn jiray, yaa Caaisha oo kale iyo dhib ma laha. Muxmed waa maxay? Khazanatu kulli baab, albaab kasta malaa'igta hayse waxay ku odhanayaan ay fulu, hebelow, halumma, kaalay, noo kaalay, albaabkan ka soo gal, ay aqbil. Faqaala Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, dalika aladii laa tawa calayh, daalika ninka albaab kasta looga gacan haadinayo, alladii waa ninkii laa tawa calayhi, ay laa halaaka calayh, waa nimaan dhibaato haysanin. Tawuhu waa halaaga iyo burburka iyo geerida iyo dhimashada asalkiisu. Idan ninka waxaa weeye waa nin guulaystay oo riwaayada horaa ku cadmi maa calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi min daruura, ay min dararin wa tacab, wax dhibaataa iyo shidaa ninkaa ma qabo, mana haysato. Nin albaab janna looga yeedhay maxaa ka maqan? Kuu dooniba ha ahaadee. Qaala rasuul rasuulka wuxu sal slam: innii la arju, waxaan Abubakar waxaan rajaynayaa, aduu laa tawa calayhi baaba tidhihe, an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto. Waalrajaa'u min Allahi wa rasuulihi waaqicun, waa inaga soo nidhi. Xadiidkii Ibni Cabbaas ayaa caddeeyey, xadiidkii Ibni Cabbaas baa macnahaas fasiray oo caddeeyey. Xadiid Ibn Cabbaas, Ibn Xibbaan wagayrihi waxaa ku yimid, nabiga wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata rajulun, nin baa jannada soo geli doona, albaabeeda imanaya, falaa yabqa ahlu daarin walaa ahlu gurfatin ilaa qaaluu marxaban marxaban, ilayna ilayna. Na wuxuu nin baa jannada albaabkeeda imanaya ama soo gelaya, markaasaa jannada dadka ku jiro oo dhan ama malaa'igta joogto oo dhan baa soo dhoweyn, waxay odhanayaan soo dhowo, xagga looga dhawaaqi oo xagga looga yeedhi oo korba looga yeedhi oo hoosba looga yeedhi. Malaa'ig walba waxay leedahay xagga ayaga, halka annaga ka soo gal. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: nabi allow, ninkaasi wax dhiba ma qabo, wax dhiba ma qabo. Markaasuna wuxuu yidhi: ajal wa anta huwa ya Abaa Bakar, wa anta huwa ya Abaa Bakar. Haa, ninkaa dhib ma qabo, shidana ma haysato, waa guulaysto, waa liibaanay, laakiin ninka asaga ah ee lagu isku layn doono waa adiga, waa adiga Abubakar. Riwaayada xadiidka Ibn Cabaas baa caddeeyey cinda Ibni Xibbaan wagayri. Marka alrajaa'u min Allahi wa rasuulihi waaqicun laa maxaala, macnahaasaa laga wadaa. Idan qadiyadan xadiidku marka wuxuu kutusaya in lagu dadaalo ee waxbixinta, leanna waa laga bilaabay. Curfu lcarab iyo fusaxaa lcarab waxay sameeyaan buuri Siibawey inay ku bilaabaan shayba shaygu ka muhiimsan yahay, shayba shaygu ka qiimo badan yahay bay hadalka ku bilaabaan, siduu u kala muunad kulul yahay ee hadalka u kala xubno culus yahay ku bilaabaan. Dadka fusaxada ee afmaalka ah ee xukamadana ay saasay yeelaan. Nabiguna sidaa weeye hadi man anfaqa zawjayni fii sabiili illah. Kadib baa salaadii iyo howlihii kale iyo yaa la akhriyay. Saa darteed baa ugu keenay Muslim kitaabu zaka xadiidka ugu keenay, lianna infaaqu waa min asadaqati wazaka, yuu hoosgelaya, farc ka yahay, yuu farc ka yahay.
Xadiidku marka wuxuu gelayaa asalkiisu marka intaa laga soo tago waa min manaaqib Abi Bakr buu ka mid yahay. Saa darteed Muslim xadiidka wuu soo celin doonaa, wuu soo celin doonaa fii kitaab almanaaqib ayuu ku keeni doonaa, Abi Bakr fadaaishiisu ku keeni doonaa, takraarkaasuu samayn doonaa. وxadثna ibn abi Cumar Muxamed ibn Yaxya bn abi Cumar alcadani qala xadana Marwan, yani alfazariya, yani alfazariya, Marwan bn Mucaawiyat alfazari, can Yaziid wahu bnu Kaysaan alyashkuri, can Abi Xaazimin Salmaan alashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allah alay wasalam: man asbaxa minkum alyawma saa'ima. Maalin maalmaha ka mid nabigu wuxuu yidhi: man asbaxa, yaa waa bariistay, alyawma maanta, saa'iman, isagoo sooman, minkum xaalu idinka ka mid yahay, intiina muslimiinta ah, nin saaka uu soon waagu ugu barya ma leedihiin? Qaala Abubakr wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka anigaa saaka soon sunna ah waagu iigu bariyey. Qaala nabi wuxuu yidhi: faman tabica minkum alyawma janaazatan, yaa maanta raacay janaaso qof muslim oo la xabaalayo la sii waday, yaa ka qayb galay xabaashiisii janaasadiis? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana nabi Allow, anaa ka qayb galay anagoo sooman. Qaala Suban wuxuu yidhi mar kale saddexaad: faman acama, yaa quudiyey, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay muslimiinta ah, alyawma maanta, miskiinan, nin baahana oo miskiin oo tabar daran? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana nabi Allow, anigaa hawshaas sameeyey. Mid afraad, qaala Subanu wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariidan, faman caada, yaa booqday, minkum xaaluu idinka idinka tirsan yahay, alyawma maanta, mariidan, qof xanuunsan? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka anigaa booqday. Maalinka weliba saxaabiguu booqday Cabdiraxmaan Cawf Azuur oo xanuunsan buu ahaa. Riwaayad kala caddeeyey Cabdiraxmaan Cawf oo xanuunsan buu Abubakar soo booqday walaalkii. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi: ma jtamacna, kuma kulmaan, fi mri'in, qof muslim ah, ilaa dakhala aljanna, jannaduu galaa. Afartaa calaamo si ee sunnada ay qiimaha badan, qof muslima kuma kulmaan maalin gudihii ilaa jannaduu galaa, hee, ama bilaa xisaab buu galaa ama jannaduu galaa asagoo naar la soo marinin wey macnuhu. Maxaa yeelay ahlu tawxiid oo dhan jannada way gelayaan, ahlu tawxiid oo dhan jannada way ku dambayni. Macnaha loo jeedo marka wuxuu noqonayaa afartan ninkay ku kulmaan jannada wuxuu gelayaa xisaab la'aan walaa cadaab, ama haba la xisaabiyee naar is ag mari maaya ninka asaga ah, shuqulkuma laha, jannuu gelayaa isagoo naar la ag marinin. Labadaa macnuun baa suuragal ah. Xadiidkuna wuxuu ku soo celin doonaa imaamku fii fadaa'ili Abi Bakr buu ku soo celin doonaa. Idan Abubakr hadde waad arkaysaan ummadda sabaaq buu ahaa ee khayrku dhan buu uga horraynayey. Saaka yaa soonku waa bariistay? Aniga. Yaa miskiin quudiya? Aniga. Yaa qof muslima janaasadii raacoo soo xabaalay? Aniga. Yaa qof xanuunsan booqday? Aniga. Idan sunankaas ninka ku dadaalaya waajibka xaggee dhigaya? Meel ka sarraysuu geynayaa wey. Marka walbidaayatu tadullu cala alnihaaya, alxifaadu cala asunani waa daliilu alxifaadi cala alfaraa'id walwaajibaat. Sunanka oo la ilaaliyo la dhowro waxay ku tusaysaa in ruuxaasi uu waajibaadkana meel saaro ilaalinayo. Sunankana meelo badan baa lagu dhowraa. Ayib, xadiidkani marka Muslim ba waa casiizu lmakhraj, casiizu lmakhraj wey xadiidkan. Meel asagaa la tafaruday kutubta sitada marka la fiiriyo ee caadiga loo yaqaano, isaga la gooni noqday, laakiin mutlaqan lama gooni noqona. Nasaa'i baa la wariya fi lkubra, Nasaa'i baa la wariya fi lkubra, wakadalika Albukhaari fi ladab almufrad buu ku wariya. Laakiin in la idlaaqo leeyahay waa Muslim tafarada biikhraaji Muslim, saa loo idlaaqa siduu shaarixu sheegay wadaadkan Itoobiyaanka ah waa laga wanaagsan yahay. Laa Nasaa'i marba hadduu wariyo, waxaa weeye kubruhu iyo suqruhu inay isku kitaab yihiin iyo in Ibnu Sunni uu ka soo gaabshay kubraha ayaa la isku hayaaba. Saa darteed Mizi markuu takhriijinayo kutubta tuxufihiisa, Nasaa'i wuxuu ka tirsan yahay kutubu sita, kubrihiisa iyo suqrihiisuba bay uga tirsan yihiin. Marka Bukhaari xadiidka ma wariyo, Tirmidi ma wariyo, Ibnu Maaja, Abu Daawud ma wariyo, Nasaa'ina fi sunanihi suqra kuma wariyo, wuxuu ku wariyaa fi kubraahu. Ama Albukhaari fa fi ladab almufrad, waad garanaysaan bay la tahay. Wuxuu kaloo Nasaa'i ku wariyaa fi fadaa'il asaxaaba, Markuu marayo idan Abubakar hawshaas aroortaa ku kulantay, fadligaasuu nabigu ka ratibay. Meesha ani uu saxaabigu soo celceliyey, ana saddex xaalo bay noqotaa: ana lilikhbaar iyo ana lilictidaad iyo ana liltacriif cinda alistidaan. Saddexdaasay ana noqotaa. Ana inaad tidaa aniga weeye iyo waa aniga, adoo guri yimid oo garaacay oo idan dalbahayay, iyadoo waa karaaho. Waa kii Jaabir uu eeday. Jaabir, Nabi Maxamed baan soo booqday, soo gaadhay, anuu doonaya riti aan kala iibsanay lacagtii inuu isiiyo, albaabkii baan ka weyey. Markaasuu nabigu uhi waa kuma? Waa aniga. Markaasuu nabigu ana ana, fakaannahu karihaha. Ana maxay tahay? Maxay waa cinda tacriif walistidaan. Waxaa la rabaa inaad magacaada sheegto. Ana aniga haddaad tidhahdo, nin walba anigu odhan karaa, codkaada inaan la garanin baa laga yaabaa. Marka markaasoo lama ogolo ana cinda alistiidaani, waxaa weeye lama ogolo, waa karaaho. Ana lilikhbaar, shaygaa shayga ayaa sameeyey, aniga, marka iyadoo dhib ma laha. Waatuu sameeyey Abubakar, waa lilikhbaar, waxbaad sheegaysaa. Markay tahay lilictidaadi binafsi, inaad is ammaanayso, waatuu Ibliis eeday: ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahum min tin. Marka ana ha idiin kala baxdo. Ana cinda alikhbaari laa ba'sa, laa ba'sa biha, wa cinda alisti'daanina waa karaaho, haddaysa xaaraanba noqonin. Lilictidaad, markaad xoogow feedhaha salaaxaysa, garhka taabanaysana, eed kor isu qaadaysana, kibir bay ku tustaa. Saa darteed wadaaddaaba markay ana yidhaahdaan waxay dhahaan waa acuudu billaahi min shari ana bay raaciyaan. Wa acuudu billaahi min shari ana, waxa anaa sameeyey, wa acuudu billaahi min shariha. Anada waxay keenaysaa aniga. Soomaali way yaqaan nin aniga yidhi rag iska reeb, nin aniga yidhi hee rag iska reeb bay yidhaahdaan. Ana marka saddexdaa macnay noqotaa. Hadda Abubakar muxuu u sheegay oo ana u yidhi? Waa tii fiicnayd lilikhbaar, lilikhbaar cinda alistidaanna ma aha, isqaadqaadidna ma aha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ku jira qofka aan laga baqayn, xadiidkii horena waa ku jira, kii Abu Hurayra iyo midka hadda u dambeeya Abu Hurayraba, labada xadiidba waxaa ku jira qofka aan laga baqaynin ammaantiisa inuu ku fidnoobo ama uu ismahadiyo, aan laga baqaynin ghuruur iyo cujbi, aan looga baqaynin in wejigiisa lagu ammaani karo. Marka nabigu yidhi wa innii la arju an takuuna minhum, ajal wa anta huwa ya Abaa Bakar. Hunaana nabigu wuxuu yidhi ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna, oo Abubakar anda min ahli janna tahay weeye. Hawshaa marka culays ma laha qofkii aan laga baqaynin inuu ku fidnoobo ama ghuruur iyo cujbi uu ku dhaco. Baabulxathi cala alinfaaqi wa karaahati alixsaa. Wuxuu baab yahay iscaraabanta laisku caraabiyey ee laisku boorriyey, laisku guubaabiyey cala alinfaaq, in wax la baxsho, iyo wa karaahati alixsaa, in la tiro koobo waxaad bixinayso ama la tiriyo, in la koodo, layska ilaaliyo. Ilaahayba waxaad jeceshahay inuu ku irsaaqo min xaythu laa taxtasib, adu maxaad u xisaabaysaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib baad yaad leedihiin. Idan waadna rabtaan hawshaa, Ilaahayow iga irsaaq meel aanan filaynin, caafimaad aanan filaynin. Bal adugu marka wixii maxaad u xisaabinaysa? Iska ilaali. Yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Marka Ilaahay inuu wax kuu xisaaba ma jeclid. Jannada waxaad rabtaa in lagu geliyo bigayri xisaabin walaa cadaab, in lagu irsaaqo bigayri xisaab, wax lagu siiyo. Waxaad rabtaa caafimaadka inaan laguu qoondaynin oo wax walba laguu badiyo. Adugu maxaad wax yaraad bixinayso u xisaabaysaa? Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs yacni ibnu Ghiyath ibnu Talq النخعي can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can Caaisha bint Almundir ibni Zubayr, waa xaaskiisii Hishaam bni Curwa, gabadhan Faatima bint Almundir xaaskiisii wey. Waa zawjun yarwi can zawjatihi, waana ilma adeer run ah. Mundir ibnu Zubayr iyo Curwat bnu Zubayr baa wada dhalay, yaa kala dhalaan u jeeda, waa ilma adeer, waa nin iyo xaaskii. Ayaydood nabi waxay ka warinayaan can Asmaa bint Abibakr Sidiiq, waa ayaydood xagga aabbo, maxaa yeelay Mundir ibnu Zubayr iyo Cumar bnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa baa dhashay bint Abubakr Sidiiq. Marka waa ayaydood aabbo wey. Qaala Asmaa waxay tidhi, Qaala lii rasuulu llah, rasulka ilahi wuxuu igu yidhi: anfiqii, wax bixi, Asmay, wax bixi oo wax sadaqayso. Ow amase nabigu wuxuu yidhi: indaxii, indaxii, wax firdhi. Wanadxu asalkiisu waa rashulmaa, biyahoo la firdhiyo ama la rusheeyo ama la saydhoo la bilbilo wey, kinaayatan can nathi almacruuf wa nashrihi. Sida biyaha loo bilbilo ee loo saydho ama loo firdhiyo ee dhulka loogu qooyo ee loogu bilbisho meelaha kulul, ayaa waxaa aduguna inaad u bilbishood u daadiso la doonayaa khayrka iyo xoolaha. Awandixi, sadaqada iyo maalka bixi ama firdhi ama daadi. Awanfixi, nafaxahu bishayin baa laga keenay, ma'khuudu min qowlihim nafaxahu bishay idaa actaahu. Nafxigu waa in lagu qorituleeyo, waxaan badnayn lagu siiyo. Anfiqii, wax bixi, aw indixii, xoolaha daadi, ha isku dhejinin oo quudh. Aw infaxii ama bixi, sii, isku mid weeye. Walaa tuxsii, ha tirinin, ha koobin. Bishaan wixii aan sadaqaystay buugga soo bixi lama rabo. Ha xisaabin xoolaha kaa maqan iyo dayntada xuquuqda lagu leeyahay la xisaabaa. Waxaad diiwaanka aakhira dhigatay eed Alla u dhiibatay lama xisaabo. Xadiidka sababkiisa waan sheegi doonaa. Walaa tuxsi, ha tirinin, ha tirinin. Tirintu waxay kugu keenaysaa, maxaa loo diidan yahay? Waxay kugu keenaysaa inaad wixii aad u bogtad, Allailahay bishaani wax fiican baad bixisay, sadaqadan baa bixin, intanaa kugu filani. Magan Allah, war wixii waan horaan bixinay, bisha dambe soo noqo. Bishaan qorshaheedii waa la qonday, bajetkeedii waa dhammaaday. Dhibkaasay keenaysa. Walaa tuxsii, ha koobin, ha tirinin waxaad bixinayso. Fayuxsiya allaahu calayka, oo Rabbi kuu tiriyo aduguna. Rabbi wuu kuu tirin, wuu kuu qoondayn aduguna. Aljazaau min jinsi alcamal, sidaas weeye. Fayuxsiya allaahu calayka waa jawaabtii nahyiga, marka way kor dhaman tahay, saasa ii qoran aniga kolley. Walaa tuxsi ay walaa tacuddii wey, ha tirinin, ha xisaabin. Fayuxsiya allaahu calayka, oo Rabbi markaa kuu xisaabo, kuu tiriyo. Xadiidka sababkiisu wuxuu ahaa, Ibnu Xibbaan riwaayadiisa caddaysay, waxay Asmaabaa waxay dhaqan u lahayd intaan nabigu uu hawsha ku baraarujinin annaha idaa anfaqat shay-an tuxsii, markay wax bixiso meel bay ku qoran jirtay. Waxa iyadoo ku kallifayna wadaadka Zubayr ee qabay, Ibnu Cawaam, saxaabi yar adag buu ahaa, haweenka u daran, ilaa asiga Abubakar ay isku xumaadeen, nabigu kala dhex galay. Aad buu haweenka ugu daraay xagga maamulkooda iyo qorshahooda, nin gacan kulula waa ah. Marka iyadoona haweenay sida ragga u dhaqantay, iyadoona laba xiniyood ah, hadday islaan kala tahay Zubayrba lamaysa dhaqanteen. Abubakar bay ka soo jeedaa. Markaasuu nabigu arkay oo ogaaday, ile qoysku waa qoyskiisii. Wuxuu idhi: Asmoy, wixii aad bixiso eed nafaqaysata ha qorin, ha xisaabin, ha xisaabin. Faqaala laha rasul sal slam: anfiqii walaa tuxsii fayuxsi allahu calayki, walaa tuucii fayuuci allahu calayki. Ha koobin, ha weelaynin, weel ha ku shubin, ha qoondaynin abadan. Adoon isogayn bixi, qalbisame ku bixi, Allay u xisaabsantahay adugu. Meel ha ku qoranin. Waagi dambe waxay keeni inay kula badato. Wixii haddaad xisaabto wuu kula badanaya, waa isu bogaysa, waxaad leedahay inta kugu filan, inta kugu filan. Bini aadam marka wuxuu asagu bixiyo ayaa la bata, wixii la siiyana wuu la yaraadaa. Soomaalida wakay dhihi jireen, nin baa wuxuu ilaahu jawaan lacaga, ilaahu jawaan lacaguu yidhi. Wuu baryey, jawaan lacagaa loo soo dejiyey. Jug, ilaahu xamaalka soo raaci buu. Xamaalkii qaadi lahaa, xamaaligii soo raaci. Jawaan lacagu baryahay, haddii jug loo soo siiyey, maxaa xamaal ka galay iyo ma asagu tunka saarto? Bini aadamku waxa iyagu ay bixiyaanna wuu la bataa, hee, waxa la siiyana wuu la yaryahay. Jooji baa le markaa, xisaabin tiradaa, jooji. Barakadu waxay ku jirtaa marka waxaad bixinaysa inaad adugu aadan xisaabin. وxadana Camr الناقد وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن أبي معاوية الضرير محمد بن خازم. U fiirsada marka, wadaadka Xafs bn Ghiyaat ahaa yuu ku bilaabay Muslim, khilaaf sanadka ku jiruu rabaa inuu asagu rajaxo ariiquu rabo.
Marka Xafs bnu Ghiyaas can Hishaam waa ujeedeen iyo xajiya. Hunaana maxaa yimid? Abu Mucaawiya can Hishaam. Ukhtilifa fi lisnaadi cala Hishaam. Ha, waan soo maray iskaas. Hishaam ibn Curwata can Faatima waan soo maray. Soo aniga sharxiga lahaa waa wadaad iyo xaaskiisa wax kala warinhay. Somaana soo dhammayna warkaas. Maxaa iga dhac carabka? Caaisha miyaan idhi? War cusube. Jamiican can Abi Mucaawiyata dariba dib carabka hadduu ku dhacay hala gooya hawsha hala saxo. Jamiican can Abi Mucaawiyata Maxamed bn Khaazim Adariir qaala Zuhayr, wuxuu yidhi Zuhayr ibn Xarb oo sheekhi Muslim ah wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Khaazim, oo magacii wadaadka Abi Mucaawiya ba isagoo caddeeyey. Wadaadaha kale Isxaaq Ibraahim iyo Camr Naaqid ayagu waxay dhaheen can Abi Mucaawiya yidhahdeen. Intaas u jeedaa in badan baa hawshaa soo celceliyey saad u fahantaan. Xadaثna Hishaam bn Curwata can Cabaad ibni Xamza ibni Cabdillahi bni Zubayr, Cabaad ibni Xamza ibni Cabdillahi bni Zubayr can Faatima bint Lmundir, Faatima bint Lmundir ibn Zubayr weeye, can Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq Ataymiya qaalad waxay tidhi Asmaa qaala rasul lah sal ly slam anfaxii wax bixi aw indaxii wax bixi aw infiqii waxna sadaqayso walaa tuxsi ha tirinin waxaad sadaqaysanayso fayuxsiya allaahu calayki oo rabbi kuu tiriyo ama kuu koobo ama kuu qoondeeyo. Walaa tuuci weel ha ku shubin, ha weelaynin, bimacnaa ha yaraynin waxaad bixinayso. Fayuuciya allaahu calayka oo rabbi kaa weelaysta aduguna wixii uu kaa urursado. Yacni gacantaada ha celinin, ha weelayna. Walaa tuuci min aliicaa, iicaaguna waa hantidoo weel lagu rido, ama jawaan ha noqdo ama dhiil ha noqdo ama abaaxad ha noqdo ama haan ha noqdee. Taana waxay keenaysaa waxba ha qarsanin weeye. Waxaad meelaha ku riddo inta badan lama soo bixiyo. Lacagtu markay hadda jeebka ay kugu jirto ama waladka waad bixin, hadday imbeeso ku jirtana way adagta inaad bixiso, hadday akoon ku jirto kaba sii daranba. Marka meel iyo weel hadhow kugu adka iga daa, way fog tahay, ma soo bixin kare, sanduuqii qafuulkii furihii keena, iska tag miskiino maga Allah kuu sahlo bay teg. Marka dambe baashan ha taallo, waxaadu miiskaa kuu saaraado. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Xuseen maxaa tidhi? Tuug ma ee gacan adayg bay kaa tahay. Walaa tuuci ha weelaynin, yani xoolihii hala dayaca ma ahe, laakiin yaan lagu samaynin tasarruf keenaya sadaqada inaad bixin weydo, waxaad aad quuri weydo. Walaa tuuci ha weelaynin fayuuciya allahu calaykum rabbi kaa weelaysto khayrkiisii. وxadثna ابن نمير محمد xadثna محمد بشر العبدي قال xadثna هشام بن عروة عن عباد بن حمزة بن عبد الله بن الزبير عن أسماء بنت أبي بكر الصديق أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها nabigaa ku yidhi naxwa xadiiثihim fadakara wuxuu sheegay Maxamed Bashir wuxuu sheegay ama Ibn Numayr uu sheegay naxwa xadiiثihim xadiidkooda kale uu sheegay. Hadduu Maxamed Bishri uu yahay ninkuu u jeedo, waana sida asal noqon jirta mutaabacada, waxay ahayd in la yidhahdo naxwa xadiiثihima, naxwa xadiiثihima, lanna Xafs bnu Ghiyaas can Hishaam baad soo marteen iyo Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwa, labadaa wadaad baa soo hormaray. Hadda waxaa mutaabiciyey Maxamed bin Bishr Alcabdi can Hishaam bni Curwa. Marka naxwa xadiiثihima in la dhahay ahayd. Haddii marka sidaa lagu socdo oo jamaca ah, waa in loo celiyo shuyuukhda oo la yidhaahdo shuyuukhda hore uu soo sheegay Camr Naaqid iyo Zuhayr bni Xarb iyo Isxaaq jamaaca wey. Ninka wax sheegahayana waa Ibn Numayr. Fadaka Ibn Numayr wuxuu sheegay naxwa xadiiثihim xadiiثi aljamaca, oo markaasi mutaabaca naaqisa ayay noqonaysaa, mutaabaca naaqisay noqonaysa. Hadday tahay naxwa xadiiثihimana waa mutaabaca taamay noqonaysa. Saa u kala fahma. Almuhim, Daaraqudni oo la weydiiyey xadiidkan wuxuu yidhi waxaa la isku khilaafay Hishaam bni Curwa, wuxuuna rajaxay riwaayada Xafs bnu Ghiyaas, riwaayada Xafs bnu Ghiyaas. Wa hada aswabu buu yidhi, aswabu maxaa yeelay wuxuu diidan yahay in la isku cadfo wadaadka Cabaad ibnu Xamza ibn Cabdillahi ibni Zubayr iyo Faatima bint Lmundir, Faatima bint Lmundir ibn Zubayr iyo Cabaad ibnu Xamza ibn Cabdillaahi ibn Zubayr, waa wiil iyo eedadii bay iskugu aadan yihiin. So sidaa ma aha marka la fiiriyo.
Idan wuxuu qabaa marka Daaruqudni labadan riwaaye, taa hore ee Xafs bnu Khiyaad ee Faatima bintulmundir keliya xadiidka ka dhigtay can Asmaa ayaa ka xoog badan midda Abi Mucaawiye isku ladhay Faatima bintulmundir iyo Cabaad ibni Xamza ibni Cabdillahi ibni Zubayr. Laakiin tarjiixiisaas waxaa ka fiican baad moodaa ariiqada Muslim. Maxaa yeelay wuxuu keenay oo shaahidka dambe u keenay, mutaabaca dambe u keenay, inuu xadiidku Hishaam marka laga warinayo can Cabaad uu maxfuud yahay. Maxaa yeelay Maxamed Bashir baa wariyey can Hishaam can Cabaad ibni Xamza can Asmaa. Marka Hishaam Cabaadna wuu ka wariyaa xadiidka, wuxuu kaloo ka wariyaa Faatima bint Mundir xaaskiisa waa ka wariyaa, marna wuu kala qaadi jiray, marna wuu isku qaban jiray un weeye. Ruwaaduna kolba qaabka sheekha oga maqleen bay ku sheegi jireen. Halkaasuu Muslim maray. Maxaa yeelay Abu Mucaawiyat Dari waa nin thiqo jabal ah min rijaal jamaaca. Maca dalika waxaa mutaabiceeye Abu Usama Xamaad bin Usama mutaabici cinda Ibni Xibbaan 3209 ayaa mutaabiciyey xadiidku. Marka shaahidna waa leeyahay min xadiidi Caaisha, yaa Caaisha laa tuxsii fayuxsi Allahu calayka. Abu Daawud baynu ku maray. Asmaa iyo Caaishaba waa wariyeen. Caaisha laftirkeedu nabigu wuxuu ku arkay markay wax bixinayso yay addoon ay lahayd, waxay ku dhihi jirtay: maxaan usbuucan bixiyey? Usbuucan maxaa inaga baxay oon sadaqaysanay? Show usbuucan waan yaraynay. Laba goor buu nabiga hawsha ka maqlay. Kaaliba Caaishoy, mar dambe lagama maqli karo. Laa tuxsii fayuxsiya Allahu calayki, ha xisaabin, ha tirinin, bixi, Ilaahay baa xisaab la'aan ku siinaye. Marka waxa la xisaabo waa howlaha kale. Sadaqadiinna howlihiinna joojiya, bajad ha u samaynina, buug ha ku qorina, intaas baan ugu talagalay bisha, shirkaddu sanadka intaasaa intina way baxday, yaa idinku jaangooya hawsha ayada. Qorsho xumaha joojiya, iimaan la'aan bay keentaa, waagi dambena sadaqa la'aan bay keentaa. Intaa yartaa wanka dambe la isku qoraansanaya. وxadثnي محمد بن حاتم وهارون بن عبد الله بن مروان البزاز البغدادي أبو موسى البغدادي قال لبدا إمام waxay yidhaahdeen: xadaثna Xajaaj بن محمد المسيسي qaala wuxuu yidhi Xajaaj qaala ibnu Jurayjin, ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz أkhbaranii ibn Abi Mulayka, Cabdullahi bn Cubaydillah bn Abi Mulayka Almaki waad garanaysaa, ana Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr, أن Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr akhbara wuxuu u sheegay oo uga tabariyey Ibn Abi Mulayka can Asmaa bint Abi Bakr annaha jaa'at الnabiya, inay nabiga u timid, nabigay u timid Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacala canha. Faqaalat waxay tidhi: yaa nabiy, nabiga Ilaahayow, laysa lii shayun, laysa lii shayun. Riwaaya cinda nasa waxaynu ku maray: inii laa amliku, inii laa amliku, ma hanto, malihi wax xoolaa, ilaa maa adkhala calaya Zubayru baytahu faaahudu min maalihi. Nabi Allo, waxa gacanta anugu aan ku haya ma jiro, wuxuu Zubayr guriga keeno unba anugu xoola ii ah, xoolihiisa wax ma ka bixin karaa? Laysa lii shayun, waxaan tia iima ahaanin, ilaa maa adkhala calaya Zubayr, wuxuu Zubayr ii soo geliye oo keenoo biil ahaan ama hanti ahaanuu reerka u keena mooye. Waxay sidaa gabadhu u leedahay, riwaayada Axmed baa caddaysay, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ina Zubayra la rajulun shadiid. Nabi Allow, Zubayr waad ogta, waa in adeerka, waa nin adag bay tidhi, shadiid. Waya'tiini almiskiin, miskiin baana ii imanaya. Zubayr xoogow laxjeclo kululaa saxaabigu. Kii Cumar markuu ka hadlaayey khilaafada, markuu ka hadlaayey, uu yidhi: haddaan Zubayr u dhiibi lahaa xilkay muslimiinta, waxaan ka baqaaya inuu madaxa ku jabiyo asagoo shilin iyo neef ka hadlahaya. Xoolaha sida loo dhalay aad buu u yaqaano, wuu lexjeclo kululaa. Marka ninka khaliifkan waxaa la rabaa buu idhi inuusan lexjeclo lahayn, haddii kale hadhow dadka wuxuu ku laynayaa hebel zakadii waxaa ku baaqday shilin baa ku baaqday iyo in buu yar waxay madaxa jebi. Marka Cumar walaalkiisaasuu u naqdiyey. Wixii saxaabada iyagu dhexdooda ah idinku ma soo qadan kartaan, xujana idiima aha cinda ahlilcilmi, iska ilaaliya. Midkoodna kale loo qaban maayo, waa ra'yi ijtihaadi ah. Qowlu bacdin fii bacdin xujo kuma aha cala alaakhar. Ina Zubayra tiri rajulun shadiidu, wanabi Allow, ويأتيني المسكين باي إيمانا أتصدق عليه من بيته بغير إذن بيته. Nabi Allow, waxay tiri xoogow lexshada waa ku kul yahay walaalka Zubayr, miskiin baa iridda soo istaagi, xoolihii Zubayr anoon weydiinin wax ma ka siin karaa miskiinka asaga? Xadiidku waa asalkiisu sidaasuu ahaa.
Waxay tidhi gabadhu, fahal calaya junaaxun, dembi ba iga soo gaadhaya, an ardakha, inaan u qorotuley ama u farataago, mima yudkhilu calaya, wuxuu Zubayr ii keeno, wuxuu Zubayr guriga keeno, ama biil ah ama hanti kale ah, anoon ku ciyaarayn ama aan baatulaynin, wax macquul ah ma ka siin karaa miskiinka ii yimaad? Qaala nabi wuxuu yidhi sal slam, irdakhi, wax yar ka bixi. Radkigu asalkiisu waa waxaan badnayn. Yurdakhu lilmamluuki waalmar'ati waاsabiyi idaa xadara alwaqiica, soomida arag maqaasida meeda ku soo marin, addoonka iyo haweenayda iyo ilmaha yareen dagaalami karin hadday yimaadaan jihaadka meesha lagu dagaalamay, haniimada qori buuxa lagama siiyo, laakiin waa laga samriyaa. Waa idaa xadara alqismata walqurba oo kale wey, xoogo way ku celi qubaan yaa la siinaya, muunad iyo hal muquna laga siinaya. Meesha raggii dagaalamay waaweyn ayagu qori buuxa la siinayo, ayagu saddex meelood meel iyo nus iyo waxbaa loo tuuraya. Marka irdakii, wax yar ka bixi weeye, faraha wax kaga qaad, ma statacti intaad awooddo. Walaa tuuci, haweelaynin, ha kaydsanin, fayuuciya allaahu calayku, rabbi kaa kaydsada khayrkiisi. Yacni intaad tirahda Zubayr baa wax keenaa ama Zubayr adag yahay, sadaqada ha joojini, wuxuun ka qaad. Markuu keeno jawaan raashiina, kiiladoo ka bixi. Caanaha fiican hadduu keeno, wax ka balqi. 100-kii dirham 2 dirham iyo dirham ka bixi. Hadaynin buu nabi sal slam, waad bixin bikhayri idnihi, laakiin waa qorituulayn, fara ku qaad, laba farood, far iyo suul, wax yar biti buu, wax yar ka biti, laakiin baasha dhiil ha darin. Warka waad fahanteen baan u malay. Xadiidkan laftirkiisu sanadkiisu waa la isku khilaaf. Ariiqan hadda Muslim doortay baa u xoog badan, wakadalika Albukhaari, ariiqu shaykhayn ayaa u xoog badan. Ikhtulifa cala cafwan cala ibn Abi Mulayka. Ibn Abi Mulayka la isku khilaafay. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Ibn Abi Mulayka can Cabaad can Asmaa. Ayuba Sakhtiyaani baa khilaafay oo yidhi can Ibni Mulaykata can Asmaa mubaasharatan, oo Cabaad dhexda ka saaray. Daaraqudni baa la weydiiyey, wuxuu yidhi wa qowl bnu Jurayjin ashbahu bisawaab. Waa siday sheekhaynku doorteen, Bukhaarina sidaasuu ku wariya, Muslimna sidan buu ku wariya, min hada alwajh buu Bukhaari ka wariya. Diqada labada imaam bayna ku tusaysaa. Si kastaba noqotee, aniga aragtaan waxaa ii muuqata labada ariiqba inay maxfuud yihiin, labada ariiqba, oo warka Ibnu Daraqudni uusan xoog badnayn. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Ayuba Sakhtiyaani waa la mutaabiceeyey. Ibnu Jurayj ha noqdo min ahbat الnaasi fi Ibn Abi Mulayka, weliba waasadana meesha ha geliyo, oo ruwaadda waxaa u sahlan waasadana iska tuuraan. Ninku hadduu xaafid yahay, iqa jabala, inuu waasado geliya bayna araawiyeyn, bayna shaykhayn, waa daliil calaa itqaanihi wa xifdihi wa dabtihi. Markay u yartaa marka waxay noqonaysaa min baabi almasiid fi muttasil alasaniid bay noqon. Laakiin Ayuba Sakhtiyaani oo Cabaad meesha ka tuuray, kama cinda Abi Daawuud aanu ku marray meelo badanba iyo Tirmidiba iyo Nasaa'i fi lkubra, waxaa weeye asagu waa la yaqaanaa Ibnu Abi Mulayka inuu si toos Asmaa xogari way sugan tahay. Ayuub marka khalad lama imanin, waa la mutaabici. Wadaad la yidhaahdo Sulaymaan Maxamed ibn Sulaymaan baa mutaabiceeya iyo Cabduljabaar ibnu Wird cinda Axmed. Wاظaahiru marka waa sixatu lwajhayn, wاظaahiru waa sixatu lwajhayn. Laakiin haddii la kee xoogo idinla xoog badan, ariiqay Bukhaari iyo Muslim doortee, Daaraqudnina uu qalinka ku doogay ayaa xoog badan. Wuxuu dhan marka waxaa weye min baabi alasaxi wasaxiix. Baabulxathi cala sadaqati. Idan xadiidkan wuxuu xoojinayaa xadiid xalaynu soo marray ahayd, gabadha muslimadda ah wixii aan curfi diidaynin, caadi iyo dhaqanna aan duminaynin, ninkeedii hadduusan dhihin waxba ma bixin kartid, way bixin kartaa. Idan sariixa haddii la hayo muran ma laha. Haddii diidda caddahayoo qayaxanna waxba kama bixin karto xoolihiisa. Haddiise uusan dhihin wax bixi iyo ha bixin midna uusan odhanin, wixii caadiya dhaqan ahayd ee gabarh guri joogta ay bixin kartee yaraa miskiin loo taagi jiray inay bixin karto ayaa xadiidku tusahaya, binaa'an cala alcurfi waalcaada, hayra mufsidatina. Waa idinka xalay soo maray. Ayib, wadaadkii baa yidhi 50,000 biil ka dhigta bisha, markaasuu miskiin magaa Allah yidhi 30,000 bay u dhiibtay. Maxaad ka leedihiin? Way khaldan tahay, leanna curfigu waxaa weeye 50,000 haddii bil laguu siiyo xoogo waxaad ka qaadi kartaa 1,000 iyo 2,000, shantu xataa way badanta.
5,000 way badanta markuu curfiga la fiiriyo. Ayib, marka taasaa nabigu irdaqi u yidhi, waa daqiiq weeye xukumka asaga. Baab alxathi cala asadaqati walow bilqaliil walaa tamtanic min alqaliil lixtiqaarihi. Wuxuu baab yahay alxathi cala sadaqa, in laisku booriyo wax bixinta, walow bilqaliil, wax yar ba aad bixiside, waxa yar wax la'aan buu dhaamaa. Walaa tamtanic, ka reebtoomi maysid, min alqaliili ay min atasaduq bilqaliil lixtiqaarihi, quursi aad quursanayso waxa yar. Hadda wax maxaan ka bixin, waxaan wax la bixiyo ma inaga daaya, wax la'aan buu dhaamaa. Hadi intaa yar baa ruux wax u taraysaa, beer bay qaboojinaysaa baahan. Wax badan haddaad heli karta bixi weeye, haddaad weydana waxa yar ha quursanine bixi, khayr buu noqonaya. Xadathana Yaxya bnu Yaxya التميمي أبو بكر النيسابوري أخبرنا الليث بن سعد حا وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن سعيد بن سعيد المقبري عن أبي أبو سعيد كيسان المقبري، يعني قبرك حبالها يكشف قين ساسا لغو تيريا وحكى لما. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان يقول، نبي وحورن جري: يا نساء المسلمات، يا نساء المسلمات، قبلها مسلمات كو قبلها الله الرسول رمييو، لا تحقرن يسن قورسن جارة قبر درس لجارتها درس كيدي هدية مهداة، يعني شيء متعلق باقوان هدية، هدية مهداة وحي بحين يسيسن قورسني. لا تحقرن جارة لجارتها هدية، وي واحد هدية هبا يرادها قورسن، meel baad ka timid, safar baad ka timid, waxbaad soo gadatay, wax yar wuxuun ka bixi wey. Waxaan heble maxaan oga geyn, intan way yar tahay, cadarkan wuu yar yahay, maaha, waxbuu tarahayaa. Ninku tabay kaama tegin wey, ninku tabay kaama tegin. Laa taxqiranna yaysan quursanin jaaratun gabadh darisa lijaaratiha, dariskeedii kale. Labada macno uu dhacaya. Adiga gabadhaada daris, gabadha dariska tiin hadday wax kuu keentay, waxa adigu ha quursanin. Almuhdaa ilayhi, ruuxa wax loo hadiyey waa lala hadlahaya, kii hadiyeyna waa lala hadlahaya. Aduguna waxaad bixinaysaa ha quursanin, haba yaraadee, aduguna wixii laguu keenay iimaanso. Haa, maasha Allah, hadiyad fiican baad keentay, khayr Allah ku siiyo. Labadaba laa taxqirna jaaratun lijaaratiha hadiyatan muhdaatan, macnahaasaa meesha ku jira. Walow firsana shaatin, walow kaanat alhadiya, waxa laguu soo hadiyeyba ha noqdo firsana shaatin, neef adhiga dhilaandhishii. Firsanka asalkiisu waa suulka geela yaa firsanka la yidhahdaa, ama saanta dhulka dhigeen wax dheefsadaba uusan jirin, cagta adinkiisa, qolofta saanta hoose. Laakiin inagu maadaama haddee geeli howlaha aanan shuqul ku lahaynoo minjimahun la isticmaali jiray, dhilaandhisha adhiga baa wadaaddu noogu fasiri jireen. Sidaan baa waa isku mid, adhiga majaazan baa loogu itlaaqa iyo tawasucan, laakiin firsanku asalkiisu geela iskale la yidhahda. Walow kaanat alhadiyatu haba noqoto firsana shaatin, suul geel ha noqdo ama dhilaandhil neef adhi ha noqde. Dhilaandhishiisoo lama yaqaan, waa halkee Sheekh Cabdiraxmaan? Ya qoob de adhi lama yidhahda show. Anuu firsanka waxaan u aqaanaa neefku markuu adinka dhulka dhiga bahlayanka halkan kaga yaalla, labada cidiya dhexda ku yaalla, intaas hadda fahmaysaaye. Dhilaandhishu taasaa la dhahaa. Labada suuli hore ma aha, kuma dhexda ku yaalla ma arag. Dhilaandhishu kuwaas weeye, waa cidiyo calaan ah, cidiyo calaan oo meesha dhexda ku yaalla wey. Almuhim waad ifahanteen. Idan xadiidku marka wuxuu caddaynayaa in aan waxa khayrka ama hadiyada adiga lagu keena aadan quursanin, kii bixinayena uusan quursanin. Riwaayadii xadiidka Caaishana cadi cinda Tabarani fi lawsat: yaa nisaa almu'miniin tahaadow, gabdhaha muslimaadka oo wax isku hadiyeeya, walow firsana shaatin fainahu yuthbitu almawaddata wayudhibu aldaqaa'in. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, gabdhaha muslimaadka wax isku hadiyeeya, neef adhiga qoobkiina allaha ka dhiga, ama dhilaandhilba ama raafba allaha ka dhigay. Maxaa yeelay fainahu yuthbitu almawadda, kalgacal uu abuuraa. Wa fii riwaaya yunbitu almawadda, asagaaba dhaliyaba kalgacal iyo jacayl buu ay hadiyadu keentaa. Wayudhibu adaqaa'in, cuqdada iyo xumahana way uu meeshu ka saaraa. Ninka dhowrka wuxuu hadiyeyso ku jeclaanaya, Haddaad doonto xabad biyo baad u geyside. Gaaris baan ka imid, bal cadaygan iska fiiri, wax weyn wey, wax sahlan ma aha. Rumayga xabad xabag yaroo cadaada haddaad keento waa hawl weyn wey. Ninka intan keenay hadduu wax fiican hayana ka weyn, hadduu hayana wuu bixin lahaa wey. Ninkii marka rumay kuu quuri waayo 1000 shilina ku siin maayo. Xadiidku macnahaasu marka keenaya. Qaybtan xagga carabiyada xogow way isku wadaaddo isku rafaadeen, waxay leeyihiin waa min baabi idaafati sifati lilmawsuuf, ama mawsuufka sifadiisa loo idaafeeyo wey. Yaa nisaa almuslimaati, qolyihii marka basriyiin iyo kuufiyiinna waa kay ku murmi jireen, oo qolyihii basriyiin yidhahdaan waxaa la qadarayaa mawsuuf go'an baa la qadaraya. Kuufiyiin ay waxba looma baahna, siday dhag ku tahay almasjid aljaamic oo kale weeye, nisaa lmuslimaat oo kale wey. Warkii Ibnu Maalikna fi alfiyatiina waa binaan calaa ariiqati albasriyiin, walaa yudaafu ismun lima bihi taxad macnan waawil muhiman idaa warad, waawil muhiman idaa warad, walaa yudaafu ismun, magac looma idaafeeyo limaa bihi taxad, wixii macnan, wixii asaga ku macno ah. Shayga mudaafka iyo mudaafu ilayhigu waa inay kala duwan yihiin. Maxaa yeelay idaafadu waxay faa'iidaysaa ama tacriif ama takhsiis, sidaa ma ahayn. Mudaafku marka wax kale loo idaafeeyo, mudaafu ilayhi wuxuu u taraa mudaafka inuu ama khasiso ama uu tacriifiyo oo qeexo. Hadday labada shay isku mid yihiin maxay kala faa'iidayaan? Walaa yudaafu ismun lima bihi taxad macnan wa awil muhiman idaa warad. Wixii aad aragtay in mudaaf iyo mudaaf ilayhi laisku idaafay xaggana isku mid oo isku macno haddaad aragto, wuxuu ku yidhi waa inaad awisho. Waawil muhiman إذا ورد في كلام العرب وكلام الله وكلام الرسول وكلام الأداء والشعراء، وإن أوشه. إذن وبناء على طريقة البصريين. أما الكوفيين waxay leeyihiin فالأمر واضح, sidaasay nabad ku tahay, marka dhib ma laha. Yaa nisaa almuslimaat wax culaysa kuma jiro weeye. Xiraabaadkan kale ay sheegaanna culays ma laha. Aniga hadda cashirka waa iga dhammaaday, darsiguna caawa intaasuu ku egaya. Wallah subxana wa tacala aclam.